Amiire iyo Ceyda ayaa israbaan. Amiire iyo Ceyda way isguursan rabaan. Amiira cod laga soo duubay. Waxaa laga yaabaa waxyaala noocaas ah inaad maqlayseen bilihii ugu dambeeyey. Waxaa hadleen qaar ka mid ah qoyska Amiire Qurux, si gaara hooyadeed ayaa hadashay. Waxayna ka hadashay xiriirka ka dhexeeyo Amiire Qurux iyo sidoo kale Cayda. Maxay ka tiri? Muuqaalkaas ayaa idiin sidaa. Intaan u gudagelin muuqaalka Amiiro hooyadeed, daawada waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay ee muuqaalka la daawo.
Amiir iyo Ceeda waa lama qofood isfahmay oo dadaalayo makasino. Labadeeda garabna waxaa taagan gabdhahayga iyo wiilsheyda. Taas waxaan rabaa inay iigana ku daysadaan horumarka maanta ee gaareen Ceeda iyo Amiira. Ilaahayna ha u ziyaadeey inta idinkana Ilaahay ha idin kaso saan camal inaa Ilaahay oo ma arkino oo nigu hambalyeyno, Ilaahay ha noo kaso insha Allah. Marka asxaabta waa kay Amiir heer waxay gaartay hadday soo kacdabo ee orado arkaan gaxwa cab maya waa soo naqanaa see camal waxay maxaa la aroos maadee.
Waxaa malaynayaa inaad si fiican u daawateen hooyada dhashay Amiire Qurux. Waxay tiri Amiira iyo sidoo kale Cayda waa laba qof oo isku fahmay nolosha, oo micnaheedu tahay inuu xiriir ka dhexeeyo ma aha, waa laba qof oo ay ka dhexayso shaqo wadaag. Waxaa soo afjarmay Amiiri ayaa micnaha Cayda jecel, Cayda Amiiri jecel, mid ku darsadane. Ayadoo saa ay tahay waxaa laga yaabaa inay wax jiraan. Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Xitaa waxaa social media ka socdo oo dhalinyarteena qaar ka mid ay sheegayaan, Amiir hooyadeed way aragtay, way ka hadashay. Haatan waxay leedahay Amiira iyo Cayda igu soo orod ma aha, waa dad micnaha shaqo wadaag ah, waa dad micnaha horumar tiigsanayo, waa dad islamarkaana lacag sameynayo. YouTube-ka marka ayay haatan hooyadan afkeeda ku dhawaajiso ahaa xitaa Amiiri shaama cabto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Amiiro hal muuqaal YouTube-keeda soo gelisaa, anigu laakiin maalintii mise 24 hours 10 muuqaal ayaan geliyaa. The more muuqaal badan aad gelinayso is the more waxaada aad badanayso. Micnaha YouTube-ka fees waxaas live baa waxaas kuma xirno. Gabadha marka ayadoo hal muuqaal dubayso bay saa warfaadsan tahay. Bal ka warrama ninka intaasoo muuqaal dubayo, dadka waxay kusoo qorayaan wardan kale maa yeelatid, huna ma waa yar tahay, maa shaqo kale raadsatid. Aniga waxaan ahay qof jaamici ah, wax soo bartay, certificate-kii boorsada igu jiraan, shahaadooyinka iskuulka iyo jaamacadaha dhammaantood boorso ayaan gashaday. Xitaa haddaan shaqo ku helo, lacagta intaan ka samaynayo mise dhaqaalaha intaan ka samaynayo kama samaynayo. Shaqo raadsaa lagu leeyahay marka ayada oo shaqada tan ka wanaagsan aan qabsanayo maxay tahay? Adigu comment kusoo qor, micnaha shaqa la'aan baa jirtaa, adoo weligaa galaas aadin, waxba soo baranin, haddana telefon haysto, horumar samayn karo. Manisaa telefon haysataa, telefon screen touch haddii aa haysataa oo camera leh, screen xitaa telefon camera haddaa haysataa oo aa maanta shaqa la'aan ka cabanaysaa, doqonaad put into that account. Taa ku darsaniid inaad doqon tahay, taa ogow. Once laakiin telefon aada haysanin oo camera leh, qofkaasoo kale cudurdaar uu leeyahay, doqon ma ahan, laakiin qofkaas danta u rusheegtay, dantaa ciisha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u rajeynaya inuu kasoo bixiyo. Laakiin telefon camera ayaa haystaa, maanta adduunka intaasoo shaqa ayaa micnaha vacant position micnaha jira, opportunity maanta shaqa adduunka maanta saas u dharaanay. Adoo Africa joogtaa Maraykan shaqayn kartaa. Maanta haddaa aragto inta opportunity fardaa aragto waa yaabaysaa. Saas ay tahay YouTube-ka maalintii 10 muuqaal baan u duubaa, at the same time shaqo kastoo bannaan dalaq aan dhahaa, anigoo ulajeedku yahay inaan lacag sameeyo. Adiguna telefon baa haysataa, iskuul baa soo dhamaysay, language waa garanaysaa, waa iska jiiftaa. Mise gabar Soomaaliyeed oo tahriibtayoo nolosheeda riski gelisayoo baa intaa micnaha been u sheegto, dhahda sina ahay iyo been uga sheekayso, adoo calool burin oo xitaa fitnesskaada u diyaarsanayn oo calool leh been u sheegtaa, micnaha waxaa sugaysaa inay wax kusoo dirto. Hooyadaa iyo aabahana waxay kuu soo bixiyeen.
Waxbarashaday kaa soo bixiyeen, way kuu stacbeeleen. Saaxiib, fadhi ka kac. Once ahas telefon camera le, fadhi ka kac. Wallahi billahi, dadka aan waan la yaabaa. Ana markaa arko qof micnaha noloshiisa u kala kacsan tahay, labisanayo, fadhi ku dirir fadhiyo, qabiil ka sheekaynayo, gabar ka sheekayn, marka arko wallahi aada oo la yaaba. Waa daciifnimo waxaas ayada ah, bad character weeyaan. Gabadhan Amiiro Qurux ah haatan hooyaed baa inoo sheegaysaa. Waxaa lagu leeyahay shaama cabto dhaqaalaha dhan ay samaynayso. Waxaa laga yaabaa reerkiina dhan haddii isku daro inaysan samayn karin. Macnaha reerkiina dhan, qabiilkaada dhan, hadday kulligood shaqo aadaan, lacagta ay qaadanaysa salary, lacagta ayada qaadanaysaa ka badan. Markaan saa u hadlay, fahan cadadda lacagta intay dhanaan karto. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro waxyaalaha qiyaaliga aan ka baxno, aan shaqaysano. Qof shaqaysanaya ha isku dayin inaad hor istaagto. Waxaan rabaa hal qisa ah, marar badan aan ka soo hadlay qisada ayada ah, haatana waan idinku celinayaa. Xitaa qofkii qoraalkaa iisoo qoray waxaa laga yaabaa inuu daawanayo. Haddaa i daawanayso, aadan kuu salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan isla xiriirno, aadaan u jeclaan lahaa inaa ila soo xiriirto oo qaybta commentida faniskay ka mid tahay maamadaas saan filayo hooyo inay tahay aaminsanahay. Muuqaaladii way daawataa. Haddii muuqaalkan aad daawanayso, si naxariis ah kaa codsanayaa in inaad qaybta commentida ay ila soo xiriirto. Waxaa balan ah in aan ku siiyo meel ay igala soo xiriirto mise lambarkiiga, si micnaha anaad u wada sheekeysano. Okay, aan guda galo marka. Maamadaa maxay u tiri? Maamada horta wax wanaagsan igumay dhihin, ima aysan wanaajinin sida saxda ah, laakiin hadalkeeda waxaan ka qaaday dhiirigelin aad adkaan iyo inaan noqon karo shaksi islamarkaana wax qabsan karo. Hadalkaasi muxuu ahaa? Waa isweydiinaysaa. Hadalkaas wuxuu ahaa, waxaa ku cusbaa aalad TikTok ah, aadaa aaladda u cusbaa. Waxaan qaatay go'aana inaan YouTuber noqon karo. Xitaa hadalkaas kumana fiicneen oo sanadka markaa hadlaya stammerna lahaa, waxaa la yidhaha shigshiga aa u yiri jiray, cabsi cabsi fara badan dhan kamerada ay u jirtay. Soo marka muuqaalaan soo duuray, maama waxay soo qortay, horta waa gabar, laakiin waxaan u leeyahay maama waxa weeyaan luuqadda ii isticmaashay baa waxaan ka dareemay inay hooyo tahay. Waxay ii soo qortay: "Hooyo, talentina ma lihid, hadal karna ma tihid." Waa sax, talent micnaha wax kusoo gud maanta oo maanta hal abuur maanta ma lahayn. Saas haddana ay tahay, waxaan ka hadlayo nin gaajaysana iska ahaa. Waxaan ka hadlayo nin gaajaysan oo bal YouTuber baa noqon, wax noocaas eh. Wallahi anaa marka arko qof basic ah oo YouTube soo bilaaba, marka arko xitaa muuqaalada waan u share gareeyaa oo qofkaas kula garab istaagaa, because noloshaas aad ay u adag tahay, noloshaas waa lagu yeesay. Marka commentidii akhriya haddana markaysan qofku daawanaynin, dad yar ay ku daawanayaan, muuqaal aad soo geliso karo 10 qof ay ku daawanayso, waxaa ku khasbanta wixiina aa interest u hayso, aa xiiseynayso oo aa rabto inaad guul ka gaarto aa rabto oo aa maanta effort fara badan aa gelinayso, waxa inaad commentada akhrisaa ku khasban tahay. Hooyada waxay soo qortay: "Hooyo, talentiri ma lihid, may hooyo, cod karna ma tihid, talentiri ma lihid." Macnaha qof maanta codka isku fiican yihiin ma tihid, at the same time talentiri ma lihid. Waan arkay inay maamada waxay sheegaysa inay run yihiin baan dareemay oo sax ah, laakiin ma seexanin. Telefoon wax ku duban jiray, ma seexanin, waa soo socday. Maantana almost 100,000 aa geli rabaa isbuucan, insha Allah, hadduu ibili karaa noqdo. Bal inta udhexay firi, inta udhexay firi. Mayaa seexday? Miyaa seexday? Miyaa dhahay saas waa maamada ay saxsan tahay? Anoo og in maamada ay saxsan tahay, haddana dhaqaalena waan sameeyey, alxamdulilah, dhaqaale tir badanaa ka sameeyey. At the same time mirihii micnaha achievement aan lahaa, decision aan lahaa waan gaaray. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya.